Buugga 15-ka sirood ee dadka guulaystay ka barteen maaraynta wakhtiga ee uu qoray Kevin Kruse ayaan maanta idinka soo qaadayna qaybo kooban oo ka mid ah sida wakhtiga loo maareeyo. Qodobka koowaad. Wakhtigu waa khayraadkaaga ugu qiimaha badan. Faham in wakhtigu ka qiimo badan yahay lacagta. Wakhtiga lama soo ceshan karo, haddii uu ka lumo waxa uu kaaga tegayaa sida uu kuu dhaafay. Markaa waa in qofku fahma in wakhtigu yahay waxa ugu qiimaha badan ee uu haysto. Qodobka labaad. Diiradda saar daqiiqadaha, iska dhaaf saacadaha. Fiiro gaar ah u yeelo sida aad u isticmaalayso daqiiqad kasta oo maalintaada ka mid ah, maadaama isugeynta daqiiqado yar yar ay noqon karaan wakhti badan. Haddii aad ilaaliso waxa aad daqiiqad kasta qabanayso, wakhtiga kalena waad ka faa'iidaysan kartaa. Qodobka saddexaad. Deji arrimaha maalin kasta mudnaanta ku leh, kadibna ka shaqee howlaha ugu muhiimsan maalintaas. Dadka guulaysta waxay yaqaanaan sida loo aqoonsado howlaha ugu muhiimsan, most important tasks, MITS, waxaana dadka guulaysta awoodda saaran in ay marka koobaad qabtaan shaqooyinka muhiimka ah, kadibna u soo noqdaan shaqooyinka kale, waana habka loo dejiyo mudnaanta shaqooyinka. Qodobka afraad. Noqo hore u socod, hana noqonin daba socod. Qorshee maalintaada wakhti hore oo ku dheganow jadwalkaaga, halkii aad ka falcelin lahayd dhacdooyinka markay dhacaan. Weligaa yeelo qorshe diyaarsan oo aad raacdo, wax kastana sii qorshe inta aan la gaadhin si aanad mar kasta ugu mashquulin wax kasta marka ay dhacayaan. Qodobka shanaad. Fahan awoodda maya, baro sida loo diido codsiyada iyo fursadaha aan la jaan qaadaynin yoolalkaaga ama mudnaantaada. Baro in aad dadka ku odhan kartid maya haddii aanay arrimaha laga codsanayo aanay la jaanqaadayn jadwalkaaga iyo qorshahaaga. Haddii aadan aqoonin sida loo dhaho maya, waxaa suurtogal ah in aad wakhti badan kaaga lumo arrimo aanay dantaadu ku jirin. Qodobka lixaad. Isticmaal buug yar oo aad wax ku qoratid. Dadka guulaysta badanaa waxay isticmaalaan buug yar si ay ugu qoraan fikradahooda, riyadooda, iyo howlahooda, taas oo ka caawisa in ay abaabulaan fikradahooda iyo inay maskaxdooda fududeeyaan. Adeegso dadka kale wixii suurtogal ah. Qodobka toddobaad. Faham in aadan adigu qaban karin wax kasta. Howlaha qaar in aad dad kale u dhiibato waxa ay ka dulqaadi karta culays, waxaana ay ku madhxin kartaa wakhti aad arrimo kale ku qabsatid. Qodobka sideedaad. Isu dheelitirnaanta shaqada iyo nolosha qofka. Dadka guulaysta waxay aqoonsan yihiin muhiimadda isu dheelitirka shaqada iyo nasashada, madadaalada, iyo wakhtiga qofku la qaato qoyskiisa. Weligaa wakhtigaaga oo dhan ha gelin shaqo, isku day in aad leedahay wakhti gaar ah oo aad ku qabsato arrimaha kale nolosha, sida wakhtiga aad la qaadanaysid qoyskaaga ama asxaabtada. Qodobka sagaalaad. Kicitaanka goor hore subixii ayay wax soo saarka qofku ka bilaabanta. Dad badan oo guulaysta ayaa soo kaca aroortii wakhti hore si ay ugu maalintooda ugu bilaaban shaqooyinka muhiimka u ah. Iyaga oo isticmaalaya saacadaha deggan ee subaxnimada hore in ay dejiyaan qorshayaasha istaraatiijiyadeed ama horumarinta shakhsiyeed. Saacadaha hore ee maalintii waa kuwa ugu habboon ee qofku wax badan qabsan karo. Laba tusaale oo uu buugu soo qaatay ayaa kala ah isticmaalka buugga yare lagu qorto fikradaha, waxaana buugu tusaale u soo qaatay maalqabeenka weyn ee la dhaho Richard Branson, kaas oo ah aasaasaha shirkadda Virgin. Wuxuu caan ku yahay isticmaalka buug yar oo fudud, kaas oo uu mar kasta ku qorto wixii fikir ama rayi cusub ku soo dhaca. Branson wuxuu ku tilmaamaa buuggiisa inuu yahay qalab muhiim u ah maaraynta wakhtiga iyo wax soo saarkiisa qofnimo. Wuxuu u isticmaalaa inuu ku qoro fikradaha, riyiyada, iyo liisaska shaqooyinka uu maalintaas qabanayo, isaga oo hubinaya inuu qabto fikradaha muhiimka ah iyo howlahooda markay wakhtigooda la gaadho. Dhaqankani wuxuu ka caawiyaa in uu abaabulo oo diiradda saaro arrimaha mudnaanta u leh, taas oo u suurtagelisa inuu si wax ku ool ah u maamulo ganacsigiisa aadka u ballaadhan ee baaxadda weyn. Sheekada kale ee buuggu soo qaatay waa adeegsiga xidhmooyinka wakhtiga ama in aad wakhtigaaga ka dhigto kuwa xidhmooyin ah. Buuggu wuxuu yidhi ganacsato badan oo guulaysta, oo ay ku jiraan Elon Musk, ayaa isticmaala habka xidhmo xidhmaynta wakhtiga si ay maalintooda u maareeyaan. Arrintan ayaa ah in aad u qaybisid maalinta qaybo wakhti ah, qayb kastana aad u qoondaysid hawl gaar ah ama waxqabad gaar ah.
Tusaale ahaan, ganacsade wuxuu u qoondayn karaa saacado gaar ah in uu diro email, shirar, qorshayn istiraatiiji iyo wakhti shakhsiyadeed oo uu qabsado howlo gaar ah. Habkani wuxuu kor u qaadaa wax soo saarka qofka, waxaana meesha laga saaraya in qofku shaqooyin badan qabto hal mar, taas oo qofka ka lumisa in uu si fiican shaqada u qabto.